Beegmay anigoo xildhibaano ka baxay ma arag. Golo wuxuu ku shaqeeyaa quorum. Quorumka hadduu buuxo, waa joogteen oo cidi kama bixin. Marka dee xildhibaankii ka maqnaa, xildhibaanadu way iska maqnaadaan, maqnaashaan u tirinana, laakiin xildhibaano ka baxay golaha anigu ma arag haddayna idinku sheegayna. Waxa weeye xeerku gebigiisa macnihiisa waxa weeye ururada waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka. Golihii deegaanka waad maqasheen oo iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa lasoo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday, maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacaysaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeen la socon, oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sano dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolona waktigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay. Intaa wey waxa weeye marka 6 bilood ka hadho shahaadada xisbiyada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa la abaabulayaa. 6daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya